Caawa isku maashahan iskugu imanay maalinta dhalinyarada, International Youth Day, oo ay qabanqaabisay xarunta dhaqanka Hargeysa Cultural Center. Waxaan kusoo dhaweynayaa madashan qurux badan ee caawa nagala soo qayb gashay iyo dhalinyarta da-da yar. Sidoo kale marti sharafka caawa nala jooga ay ka kooban yihiin Mustafa Daahir oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah ku xeeldheer arrimaha sharciga iyo dowlad wanaagga, oo mowduucyo fara badan halkan panel discussionkan noola wadaagi doona hadduu la idhaahdo, iyo sidoo kale Xasan Shugri oo hay-adda SONSAF ka socda, as well as project coordinatorka hay-adda SONSAF, oo isaguna noola wadaagi doonaa mowduucyo ku saabsan wadajirka dhalinyarada iyo fursadaha shaqo abuurka. Waayahay, waxaan ku gudagalaynaa panel discussionkeenii. Hopefully inaad ka heshiin ood wax ka faa'iidiin oo information badan aad ka faa'iidiin. Waanan hubaa in su-aalo badan naga guuxayaan ood rabi doontiin inaad su-aalo weydiisaan. Sidoo kale taasna waxaynu dhiganaynaa later on markan insha Allah discussionkaynu dhammayno. Thank you very much. Waxaad iminka ila soo dhaweysiin Mustafa Daahir oo naga siini doonaa, hadduu la yidhaahdo, bilow shuruucda dalka iyo doorka taageero ay dhalinyartu u yihiin. Soo dhawo baan leeyahay, Mustafa.
Waad mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhallinyarnimadu horta aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo dhalinyarada faraha badan lee joogta munaasabadda maanta. Dhallinyarnimadu waa fursad qaali ah oo Ilaahay mar bini aadmiga soo marsiiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuuna siiyo fursad aan wax ku bilaabi karno. Hadda dhallinyarnimadu waa fursadda ugu wanaagsan ee wax lagu bilaabi karo. Waxaa lagu bilaabayna midhaheeda maalin dambe insha Allah la arki karo. Marka waa hibo, waana wax aada u qaaliya runtii. Waxaan doonaya inaan dib idiin celiyo maalinta 12-ka Ogost halkay asliyan ka timid insha Allah, intaanan usoo gudagelin shuruucaha qaar dalkeena siday inoo soo dhoweynayaan in inagu dhalinyaraha fursadaha dalka ka jira ka qayb qaadano. Marka 12-ka Ogost waa shalay bay ahayd. Marka maanta inagu soo rarnay 1999-kii ayaa wasiiro dhalinyarada adduunyada ka mid ay isugu yimaadeen dalka Portugal laydhaah, magaaladiisa u caasimado Lisbon laydhaah. Shir dhalinya markaa shir say dhalinyarada adduunka uga hadlaan ayay isugu yimaadeen. Waa for the first time markaa ay isugu yimaadeen, laakiin taariikhda maalinta dhalinyarada adduunku waa laga horreysiiyaa oo qaar baa Catholic Church South Africa iyo wadamo kale arrimo diineed oo fogfog oo muddo dheera ay geliyeen. Laakiin waa goorma markii ugu horreysay ictiraaf caalamiya hesho maalinta dhalinyarada adduunku? Waan kasoo bilaabay. Waxaan jecelahay in sideedii 1998-kii 12-ka August shirweynahaas ayaa loogu aqoonsaday, isla markaana qaraar Qaramada Midoobey ka soo saaray, golihiisa guud ayaa qaraar ka soo saaray, tirsigiisa la yidhaahdo 54aad 120aad. Markaa qofka baadha maalinta ictiraafkeeda iyo General Assemblyga guud ama golaha guud ee Qaramada Midoobey maalintuu aqoonsaday maalintaas. Waxyaabaha ugu weynaa ee ku dhaliyey in la aqoonsado maalin dhalinyaro oo gaara maxay ahayd? Waxay ahayd si ay dhalinyaradu fursad isugu helaan, ay iyagu isku arki karaan, say u promote gareeyaan ama wacyigelin nafahooda ku saabsan khataraha caalami iyo kuwa goboleeda haystaba say isagala tacaalaan. Waa fursad innagu tanan caawa joogno la mida say isugu helaan dhalinyarada adduunka. Marka sharciyad marka la doonayo, qaraarka ugu horreeyay adduun soo baxay ee dhalinyarnimo loogu aqoonsaday inay maalin yeelato maalintaas ahayd. Waxoogaa da'da waa la limit gareeya ilaa ma 15 ilaa 24 ma dhalinyara baa la yidhahda, ilaa 30 kuma dhalinyara. Marka da'da dhalinyarada ee siyaasadda ay naga xumaatay Oo 55aad, 50 jirka ayna weli waan firfircoonoo siyaasi oo dhallinyarana. Marka dhallinyaradu waa innaga ee nimankaa haynaga siinina min fadlakum. Adduunyadu markay intaas kula qaateen, maxay yidhaahdeen? War aynu kaga hadalno maalinta dhallinyarada adduunka. Waxay yidhaahdeen dhallinyaradu ha ka wada sheekaysata cawaaqibka haysta ee dhallinyarada haysta. Maxaa ka mida baa layidhi? Qaarkood waa adduunka oo weyn la wadaagnaa dhallinyarada adduunka, qaarkoodna innagay gaarinooyin haddaan Somaliland. Bal waxaan jeclaan lahaa intaanan eegin kuwa caalamka inaan kuwa caalamka eegno, bal inagu markaa kuwa gudaha cawaaqib ama dhalinyarada challengeska haysta inaan isla eegno. Waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada loo aqoonsaday inay cawaaqib xumo aada u weyn ku tahay waxaa ka mid ah baa layidhi povertyga, wax la-aanta. Dhalinyarnimadu hanti badan, qofku markuu dhalinyarada iyo hanti badan ma haysto haddii aanay ahayn mid looga tegay. Kuwa fursado dhaqaale looga tegay way koobeyn. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada waxyaabaha ugu adag ee haysta ee dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa wax la-aanta, ama innaga halkay noo gelayso shaqo la-aanta. Waayo 75 dalka waa dhalinyara la yidhahdaa. 75ta dhalinyarada ah, 65 dhalinyarada ka midii waa shaqo la-aan. That's why baa loo yidhahdaa war malaa haddii mudaharaadada iyo waxaa hala joojiyay marka la yacni dadkiibaa dhalinyara ma hayaan camal, hadday ka wada qayb galaan violencegu waxay qaban kartaa meel aanay weligeed ka soo laaban. Marka dhalinyarnimadu, povertygu iyo unemploymentigu rateku waa meelaha adduunku ugu sarreeyo iyana ka mid. Waa caqabadaha aan jeclaan lahayn inaan hoosta caawa ka xariiqno, isla markaana aan awarenesseskeena ku darsano. Waxaa ka mid ah waxbarasho la'aanta. Africa waxaa la yidhahdaa meelo badan 13kii caruura ama 10kii caruura saddex ama ilaa laba ayaa waxbarasho aada, lix ka midii waa bilaa waxbarasho. Afartaa ka mid waxbarashada ma wada dhammaystirtaan, qaybayeen baa wadata, inta kalena duruufaha nololeed ee adadag ee dalalkooda ka jira ayaa saamixi waaya inay sii wadi kari waayaan nidaamka waxbarashada dalka. Waxaa ka mid ah dalalka colaaduhu ka jiraan oo kale in dhallinyarada loo isticmaalo in la dagaalaynta ay ka qayb galaan oo ay noqdaan xaabada dabkaa lagu shidayo dhibaato weyn ku ah. Waxyaabaha caqabadaha waaweyn innaga inooga mida waxaa ka mid ah balwadaha dhallinyaradu ay ku bilaabaan da'aha wanaagsan iyagoo ku jira ee u diidaya inay horumar nololeed sameeyaan. Balwaduhu waxay ka mid yihiin innaga meelaha ugu sarreeya ee dhallinyarada dhibaatada ku noqda. Taasina waa niyad jab ka timid shaqo la'aan, waxbarashada, caafimaadka xun, xuquuqaadka asaasiga oon jirin iyo ka qayb qaadasho ama takoorid gaara oo cid gaara lagu sameeyo oo qabiil, dad ama wax saas lagu sameeyo. Ilahaasaan ku koobaya caqabadaha guud ee dhallinyarada. Marka dambe insha Allah fursadoo hele waxaan eegi doonaa kuwa gaar ahaan siyaasadda inaga hortaagan inaan inagu access u helo dhalinyaradu inay nidaamka siyaasadeed dalka ka qayb qaataan. Waa kuwee? Kuwaasaan kow, laba, saddex odhan doonaa insha Allah.
Waayahay, mahadsanid Mustafa Daahir. Iminka waxaanu microfonka u dhiibaynaa Xasan Shukri oo hordhac naga siin doona mowduuc ku saabsan wadajirka dhalinyarada iyo fursadaha shaqo abuurka iyo weliba sidoo kale howlaha shaqo carbinta ee dhalinyarada. Soo dhowow.
Bismillaah. Waad mahadsantahay Sumaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Hadalkuna wuxuu koobnaan doonaa, marka hore waxaynu hambalyeynaynaa maalinta ay adduunku isla qaadatay ee ah maalinta dhallinyarada adduunka. Somaliland ahaan inagu waxaynu leenahay 20-ka February waa maalinta dhallinyarada, laakiin tan waxaynu kula dabaaldegaynaa uun qaybaha kale ee caalamka, aynu tusaynaana inaan ka mid nahay uun ummadaha kale jiray u dabaaldegaya 12-ka August oo ahayd shalay ku beegnayd, maadaama maalin Jimcaha mawaadiicdii la qabanayay waddanka o dhan waxaa loo soo raray maanta ahaan. Intaas waa hordhac. Qodobkaa ay Sumaya sheegtay ah fursadaha dhallinyarta iyo siday uga faa'iidaysan karaan ama maxaa hor yaalla ee ku saabsan dhallinyartu siday fursadu samaysan lahaayeen. Kow, horta laba qodob baan ka horreysiin lahaa oo hordhaco ah in uu qofkan dhallinyartahi guulaysto. Horta inta ugu badan iminka nidaamkeena academic aynu dhisannahay ama waxbarashadu ama jaamacaddu wuxuu ku salaysan yahay inaynu digriga ka soo baxno. Weliba markaynu dugsiga sare ka soo baxno, qofka waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba wuxuu ku wanaagsan yahay.
Guusha koowaad waxaa keenaa waa inaad garanaysa waxaad ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, adigoo lawyer ku wanaagsan, haddii aad accountants ku qaada, ka warrama? Accountantku naturekiisu waa qof aamusan, wuu fikir badan yahay, dadka kale ee inta badan hareerihiisa ah isagoo ma care gareeya, laakiin xisaabta 1 plus 1 unbu isagoo yaqaanaa. Dhanka kale markaynu ka istaagno, qofkan lawyerkii wuxuu soo istaagayaa markanuu doodayo, tusaale ahaan oo kale, dee dhankan qofkan dhibanaha ama uu doodayay buu halkiisa soo istaagaya oo waa daneeye, wuxuu daneeya dhibtan ku haysataa, tusaale ahaan. Sidoo kale waa qof marka laga hadlayo xagga doodifaaca iyo hal abuurnimada iyo inuu tusaale ahaan critical thinking leeyahay, oo tusaale ahaan marka qofkan ay is hayaan loo soo bandhigo dood ku saabsan, isla markiiba fikiri karayo, dee macnihii argumentka loo soo bandhigay jebin karaya. Horta kow, qofka dhalinyartaa fursadda koowaad oo hortaala intaanu wax kala qabanin waxa weeye inuu isagu garto maxaad ku wanaagsan tahay. Maxaad ku wanaagsan tahay markaad ogaatid, ee weliba markan waxaanu ka hadlaynaa heer jaamacadeed aynu soo gaadhno, waxay kaa saacidaysaa inaad jaamacaddaadii dooran kartid waxa adigu jeceshahay oo aad happy ku tahay, isla markaana aad ka midhalin kartid mustaqbalka. Waa qodobka koowaad, waa fursadaha intaynaan u gelin, laakiin maxaa kugu saacidaya? Wayna jiraan sababo gaaray. Qorshayaasha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, markaad dhalinyarta tahay wakhtigaaga inaad qaybsatid. Weliba inta badan waxaa laga yaabaa hankeenu wuu fara badan yahay, laakiin aad hankaaga kusoo koobtid 3 bilood oo kastaba inaad odhan kartid anigu waxaasaan qabanaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii iminka professionkaagu yahay accountant oo digriga diyaarinaysid, waxyaabaha muhimka u ah ee maalinlaha ee dadka accountinga qabtaan waxaa ka mid ah Excel ku shaqeeyo qofku. Tusaale ahaan, inuu Excelka ku shaqeeyo qofku, waa inaad Excelkaagii sii baran karaysid oo waxyaabihii ku saaciday inaad guulaysatid. Lawyerku maynu ku noqonnaa isaga laftigiisa, waa in tusaale ahaan xeerarka dalka, dastuurka, xeerka jinsiyadda, waxyaabaha basic oo dhan ee xuquuqaha ku saabsan oo dhan inaad garan karaysid. Qodobka saddexaad ee kale ee kuu saacidi karaa inaad guulaysatid haddaad dhalinyaro tahay waxa weeye cidda aad dooranaysid inaad la saaxiibtid ama aad dooranaysid inaad wada shaqaysaan. Weliba tiradana waxaa wanaagsan saddex ilaa afar, ugu badnaan afar qof oo isku category ah oo aad isfahmaysaan, laakiin aanay afartiina qofba ahayn afar qof oo wax shay wada yaqaana. Tusaale ahaan, haddii aad IT aad tahay, waa inaad deedeyn kartid qof business ah, qof lawyer ah, qof engineer ah. Afartiinaasi cilmi ahaan waad iskaabaysaan, oo tusaale ahaan markii wax ku saabsan IT loo baahdo, adaa u joogo qofkii halkan. Qof engineering ku saabsan ama measurement ama meel la cabirayo, ama civil ha ahaado ama electric ha ahaado ama ha ahaado water, qofkan wuxuu kaa caawinaya aqoontii qayb kaloonad garanayn. Inta aad ku jirtaan shaqooyinkiina maalinlaha ah, waxaad baranaysaa cilmi kale oo aanad iskuulkiina kusoo baranin, jaamacaddina kusoo baranin, waayo maalin kasta terminology cusub aad baranaysaa. Taasuna waxyaabaha kaa saacidaya inaad fursadaha kusoo mar aad ka faa'iidaysato. Qodobka ugu dambeeya ee qaybta hore kusoo xili doonaa waxa weeyaan inaad fahantid nidaamka loo raadsado fursadaha shaqo. Ma aha uun inaynu report writing dhigano, inaynu dhigano tusaale ahaan oo kale proposal writing. Waa waxyaabo skill muhiima, laakiin waxaa ka muhiimsan qofku in lagu garto waxaa tahay qofka dhabtaa. Tusaale ahaan, markaan halkaas soo istaago aan Xasan ahay, haddaan lay garanayn marka audiencekani waxaan ama qabto ama aan kasoo shaqeeyo, waxay u saacidaysaa inuu qofku soo istaago. Markaa kow, intaanad shaqaba u gelin, laakiin waa inaad adigu magacaaga dhistaa. Magacaaga sidaad u dhisaysaa, tusaale ahaan inaad research fara badan samayso. Haddii lagu yidhaha maanta waxaad la kulmaysaa wasiir hebel ama agaasime hebel, intaanad u tegin isaga laftigiisa, waxyaabaha basic ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofkan aad u tegaysa haddaad magaciisa garanaynba waa mid subxaana leh. Qodobadaas waa hordhaca fursadaha ka jira waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana qaybta dambe dhigan doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Intaynu qeybta su-aalahaynu ku gudagelin, waxaan weydiin lahaa Mustafa Daahir hadduu ku darsanayo. Okay, soo dhawow.
Waxaan kusii darayaa intaa, waa maxay caqabadaha sharciga ugu waaweyn, bacdamaa aniga la yidhi bal ka eeg xagga sharciyadda haddii wax jiraan. Waxaan doonaynaa caqabadaha sharci Iyo dhibaatooyinka sharciga kaga horgudban dhalinyarada dalka inay ka qayb qaadato nidaamka siyaasadeed ee dalka waa kuwo qayb ahaan la jabiyey, qayb ka mid a, qaybo badan oo ka midina ay weli hadda innagayna sugeen inaan jabino. 2010-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2012-kii, dhalinyaro innagoo kale ay waxay qayb weyn ka qaadatay inay beddesho xeerkii doorashooyinka ee wakhtigaa jiray ee lagu soo dooranayay golayaasha deegaanka dalka, kaasoo da'da ugu weyn da'da ka qayb qaadan karta nidaamka doorashada golayaasha deegaanka dalka ay ugu yarayd inuu qofku jiro ama at least uu jiro 35 sano jir. Waxyaabahaas waxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu guulaystay in xeerka wax ka beddel weyn lagu sameeyo, isla markaana da'daa hoos loo dhimo oo laga dhigo 25 sano jir. That's why ba maanta golayaasha deegaanka dalka jira ay ku badan yihiin dhalinyaro fara badan, oo marka nin dhalinyaro la arka la yidhaha, "Aduma golaha deegaanka aad u cararaysaa mise baarlamanka?" Uu kudhaa golaha deegaanka. Waxaa laga saaray age barrierkii ugu weynaa ee ku jira. Waxay noqotay wax wanaagsan wanaagsan oo dhalinyarada laga hor qaaday. Caqabadaha sharci ee ugu waaweyn ee dalka ama dhalinyarada dalka hortaagan inay ka qayb qaato nidaamka siyaasadeed dalka waxaa ka mida sidoo kale da'da marka laga yimaado financial barriers jira, in la yidhaha 40 milyan shub, nin dhallinyaraha jaamacad ka soo baxay xiisaynaya inuu nidaamka siyaasadeed dalka ka qayb qaato, contribution ku darsado, hore u socdo, dhaqaaqo. Ma aha fursado dib loogu sii dhigi karo dhallinyaratay sii joog waxa, laakiin waa inaanay noqon nidaamka dhaqaalaha dalku haddii 50 milyan shub lagu yidhaahdo ooanad 50-ka milyan heli karayn, waa inaanay nidaamka siyaasadeed caqabad kaaga noqona dalkaaga u shaqayn kartid inaanad dhaqaale haysan. Waa shuruudaha ka mida shuruudaha doorashooyinka in doonayna mustaqbalka wax ka bedelay ka mid tahay. Shuruudo fara badan oo ku yaala shuruucda dalkeennu waa kuwo aan sinaba loo sugi karinba. Waxaa lagu leeyahay waa inuu hanti yeesha, waa inuu guri lahaadaa, taasoo markaad dib u refer back to samays aad dib u raacdo noqonaysa 1960 ayaa golayaasha deegaanka waaga Ingiriiska iyo waxaa la ohan jiray waa inuu ninku lahaadaa ilaa 12 halaad ama ilaa 30 halaad. Waa wax taariikhda hore dib u noqonaysa, laakiin markaad aragto tala soo jeedimaha la sameeyo xilliyada doorashooyinka waxaa ka mid ah inaan dadka lagu xidhin dhaqaale. Weliba dhaqaalaha oo dhani wuxuu barrier ama caqabad ku yahay dhallinyarada, bacdama aan ognahay inaanay shaqo fiican ama mushaaraad fiican oo dhallinyaradu helaan ay ka mid tahay. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah dadka ururada oo doonaya inay ka qayb qaataan oo kale. Isaga laftigiisa xeerka ururada dalku sheegayo inay hoggaanka sare kaga qayb qaadan karaan qof 35 sano jira ama jira 35 sano, ama guddoomiyaal ay ka noqon karaan. Hoggaanka sare waa guddoomiyaha la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenada ilaa xogayaha, heerkaasaa la yidhahdaa guddoonka sare. Golayaasha dhexe oo baarlamanka axsaabta qaranka oo kale inay noqon karto kale la yidhaha iyagana age limit lagu xidho karo. Waxaan halkan kaga cudur daaranayaa inay da'da iyo dhaqaalahaba loo aqoonsado laba caqabadood oo dhallinyarada ku ah caqabad ay kaga qayb qaadan karaan nidaamka siyaasadeed dalka. Waad aragteen in fara badan, inkastoo nidaamka axsaabta dalku uu ku wanaagsan yahay in qaadhaan iyo wax isku darsi dadku tabarucaadka kaga qayb qaataan, haddana waa aragteen qaar la tacaalaya 150-ka milyan ee maanta loo baahan yahay. Waad dareemaysaa markaa inay tani tahay nidaam adkaansho ku noqonaysa in la xidho nidaamka dalka. Waxaa sidoo kale aan mustaqbalka rajayn doonaa in nidaamka golayaasha deegaanka haddii xagga da'da laga saxay oo kale in wakiilada loo gudbo, in loo gudbo da'da madaxweynenimada ku xidhan, oo loo gudbo maalinba meel oo caqabadaha hadhay innagana sugaan insha Allah markaa xallino. Waxaan aad iskula kaftamayaa 2020-kii ilaa 2017-kii waxaa isleekaaday axsaabta qaranka ee dalka jira garabka dhallinyarada dadka hogaamiya da'dooda iyo madaxweynaha Faransiiska isku da'no. Marka waad dareemaysaa dalka inaan age barrierku weli caqabadi. Haddii garabka dhallinyarada loo xil saaro muwaadin jira 50 sano ama 40 sano jira, madaxweynaha Faransiiskuna uu 39 sano jira, yacni waxay ku tusinaysaa inay kuwaasi fursad u siiyeen in dadka da'daa leeg ay hogaamin karaan dalkan dhammaantiisba. Adiguna weli waxaad hogaaminaysaa garabka dhallinyarada iyo isboortiga, labaduba waa laba wacan horta, laakiin waxaa la doonaya in meel halkaa ka saraysan la gaadho, loo ololeeyo nidaamka axsaabta dalka jira ay dhallinyaradu ka qayb qaadan karaan, laydhaa u banneeya. Sidoo kale waxaan ammaani lahaa Oon aada u soo dhaweynayay qoondada haweenka oo kale, oo iyada laftigeedu hablaha iyo dhibaato ku ahayd, soo bixi waayeen muddo badan oo 20 sano nidaamka doorashada furane horeeya guulaysta sidii loo lahaa, horeeyayaashii guulaysta ay ka qayb noqon kari waayeen, oo waxyaabaha laftigooda la doonayo in la saxo mustaqbalka doorashooyinka. Makoto mise in la support gareeyo, ma inay iyagu isku codeeyaan, ma inay cid kala taageerto? Waxyaabahaas waxyaabaha la doonayo in nidaamka siyaasadeed ee dalka ee shuruucdu hagayaan. Doorasho haddii la maqlo, doorasho waa sharci iyo isfaham, inay dadku isku waafaqaan sharciyadeedii dhammaystiray, waa go forward, marka waa la dhaqaaqay. Marka innagu xagga sharcigeen ka eegaynaa, waxyaabaha waxaynu u aqoonsan doonaa inay innagay nagu yihiin kuwa caqabada, in la tuurana waan soo jeedin lahaa. Aad baa mahadsantay.
Waayahay, ku mahadsan Mustafa Daahir. Waxaan rajeynayaa inaad note garaysateen because qodobadu ka hadlaya aad bay muhiim u yihiin. Waayahay, su-aashii halka waxaanu gudagalaynaa imaka su-aalihii, oo su-aasha koobaad in weydiinayo oo u socotaa Xasan Shukri. Waxayna sheegaysaa su-aashaas, waxay leedahay: door nooceeya ayay dhalinyaradu ku lahaan karaan sameynta mashaariicda qaranka oo abuureysa fursado shaqo?
Waa mahadsantay Sumaya mar labaad. Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka laga hadlayo inaad wax abuurtid ama aad ka qayb qaadatidba, ilaa adiga ay kaa timaado waxaasi ma abuuri karayso. Horta tusaale ahaan maxaan ka wadaa? Iminka waxaa la ansixinayaa oo la wadaa processkii ahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, NDP 3. Sectorka youthku kolley Sonya ka shaqeysa, qaar ka midana waxa laga yaabaa inay ka mid yihiin oo ay joogaan, ay ka mid yihiin dalladda Soniyo. Carqaladaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah markii sectorka la sameynayey ee weliba doorkan waxaa lagu soo daray regional consultation meetings, in gobolladii la tago. Waxaa dhacaysay ururo fara badan oo dhalinyaro jooga oo ay shaqadoodii ahayd, iyaga laftigoodii laguma soo marti qaadin, iyadoo ay tahay wasaaraddeena inaan dhaliilayn. Laakiin haddana waxaan idiin sheegaya, qof markuu shaqadiisii uu wato isagu, haddaad adigu aanay kaa imanin xagga shaqa, macnii doonitaanku iyo ka qayb ahaanshahuba, fursad laguma siinayo dee, waayo meeshii lagu qaybsanay waxna maad jooginba. Taas waa qodobka koowaad, inaynu ka war hayno marka ay mashaariic waddanka ka socdaan. Mashruucan imika tusaalahaan kooda NDP 3-ga 5ta sane ee soo socda waa wax lagu dhaqayo waddanka lagu hagayo ay dowladduna ka duuleyso, isagoo five shan sector usii kala baxaya. Tusaale ahaan dhalinyartii haddaynaan garanaynba roolkan ku leenahay NDP 3, inaga laftigeena bay nagu soo noqonaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, intaynaan horta ku boodin inaynu shaqo abuurno, waa inaynu ka fikirnaa su-aashayda horumaan ku noqonayaa waxyaabihii noo saamaxayay marka la joogo NDP 3 oo kale. Tusaale ahaan, miyay jiraan policieski dhalinyarta u saamaxayay inay ama ganacsi samaysan karaan ama hal abuur la iman karaan? Ganacsi maha tusaale ahaan inay sameeyeen, qoraabaad noqon kartaa. Qoraagani waxaad ka samayn kartaa buuggaaga, lacag baad ka samayn kartaa oo waxaad tahay self employed. Weliba in yaroo hordhacan ku noqon doonaa, shaqooyinku waxay u kala qaybsamaan ama afar category: inaad shaqaale noqoto, iyo inaad noqoto qof isagu iskii u shaqaysta, iyo inaad noqoto qof investor ah oo isagu dee meel macnihii maalgeliyey ama share yeeshay, iyo inaad noqoto adigu qofka isagu business owner ah. Afartaa category na intaanad go'aan gaadhin horta waanaad kala garanaysid meeshaad u hagaysid. Tusaale ahaan, haddaad dhakhtar tahay, self employed baa tahay oo keligaa waad shaqaalaysanaysaa. Waa adigan dhakhaatiirtan inta badan aad aragteen, meel bay fadhiyaan, saddex qof baa u shaqeeya: inankii laboratoryga, qofkii secretary-ga ahaa iyo qofkii tiirka goynayay. Tusaale ahaan waa self employed isagu oo keligii isagaas shaqaalaysiiyey. Marka naftiisa laga hadlayo, inkastuu shaqo abuuray, laakiin shaqadaa uu abuuray ma aha shaqo wax ka bedeli karaysa. Intaa haddaan hordhac ka dhigo, imika sanadkan aakhirkiisii baan ku jirnaa, bishii sideedaad baan ku jirnaa. Bal waxaan idin yaro tusi doonaa in yaroo kooban anoo dul carari doona maxaa fursado jira ay dhalinyartu ka faa'iidaysan karaysaa si ay iyagu ganacsi u abuuraan ama ay qayb ka mid a isku tijaabiyaan.
Khasab ma aha horta fikradaha inay wax weyn dhalaan oo markiiba ama markaad shaqaale aad ka hadlaysid ay markiiba noqon karaan qaar lacag kuu dhalaya, laakiin waa inay ahaadaan qaar kuu saacidaya waddadii aad shaqo ku heli lahayd, isla markaana dadka kugu tiirsan adiga ugu yaraan familigiinu ay wax ka heli lahaayeen. Raalahadan yar.
Raalahaada.
Raalahaada, filekii aan doonayay inaan wax ka yara eegto, reference ka dhigtaa iga yara qarsoomay, laakiin alxamdulillah imika waan soo helay. Aan ku noqdo go'aankii hore ahaa, 3dii bilood ama quarterkii ugu dambeeyey baynu gelaynaa iminka. Quarterka maxaa fursad dhalinyarta ugu jira inay isweydiini weeyaan? Tusaale ahaan, kow, iminka tusaale ahaan oo kale bisha October waxaa ku jira, markaynu waxyaabaha caalamiga ka hadlayno, International Literacy Day. International Literacy Day waad wada garanaysaan, xarunta dhaqankuna aad bay inta badan uga hadashaa. Maxaad sidee uga faa'iidaysan karaysaa iminka? Tusaale ahaan, haddii xaruntu ay wax qabanayso, waa inaad tusaale ahaan oo kale waxaad qabatay oo sanadkii ugu dambeeyey oo ama qortay ama qof aad caawisay oo kale, tusaale ahaan oo kale aad soo bandhigi karaysid. Taas maxay ku saacidaysaa? In macnihii adiguna aad wax tartay, naftaadina wax tartay. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee ay samayn karaysa waxaa ka mid ah in maalintaa markaad ogaatay fursaddeedu inay jirto, inaad ka fikirtid maxaa business samayn karaysaa. Tusaale ahaan, haddii maalintaa hablahoo kale imika ay yimaadaan, ay qolada maamulka u yimaadaan, ay ku yidhahdaan hablaan nahay, saasaan nahay, ururka yar baan leenahay, waxaan doonaa waxaa soo bandhigno, fursad bay kuu noqonaysaa. Wax kale iska daaya, haddii aad soo samayso 5 miroo keeg ah oo min $25 ah, 25 shan ku dhufta waa imisa? Yaa xisaabta ku wanaagsan? 25 shan ku dhufta waa 125, soo maha dee? Soo saa maaha?
Ama kuma wanaagsan xisaabta.
Soo islaa maaha? Waa $125 bartaa kala baxaysaa dee. Waa small business deg deg ooda samayso, waxaa laga yaabaa inuu 3 saacadood keliya kaa qaataba. Waa tusaale. Allahaada waan fiiro sheegay maanta. Qodobka labaad ee ku xiga ee ugu muhiimsan ee maalmaha dhici karaya inaga fursadaha jira waxaa ka mid ah International Day of Democracy. Markaan waxyaabaha internationalka ka hadlayno, maalinta xafladda ma kala qabanayo. Haddaad daabacaad ka shaqayso, tusaale ahaan shirkad daabacaada, ciddaa qabaqaabinaysaad raadsanaysaa, ugu yaraan 100-kaa tigir ee lagu soo geliyo meesha baad samaynaysaa. Waa fursad aad samayn karaysid. Haddaad tusaale ahaan photographer tahay ama aad tahay videographer, inamadeen kamaradeen oo kale, xafladda ka hor baad la sii xiriiri karaysa cidda qabaqaabinaysay. Waxaad leedahay waxaadna siisaa fursadda inaan anagu idin duubno, idin maalintaa idin habayno, qiimaha idinka qaadaynaa tusaale ahaan waa intaasoo kale. Waan yaro dul carari doonaa. Maalinta Oktoobar oo kale kowdeeda waa xuska ciidanka badda. Markaan waxyaabihii localka usoo gudbo, in maalintaasoo kale marka xuska la sameynayo, sidoo kale haddaad leedihiin meel decoration oo eventska hagaajisa, inaad u tegi kartaan ciidankii badda oo ciidankiinii, inaad macalaa qolooyinkiina xuquuqaha u dooda ee employmentka u dooda, iyaga laftigooda ay samayn karayaan inay ku dhahdaan imise dhalinyaro ciidamada badda ka shaqeeya jira, tusaale ahaan imise hablaa, imise inana shaqaale cusub noo qora. Waxay kaa saacidaysaa tani inaad adigina kor horumarin karto, dad kale oo adiga kugu tiirsanna aad wax tari karto. Waan yaro dul cararayaa un. Maalmaha kale waxaa ka mid ah ee ugu muhiimsan Women Tech Day baa ku jirta October oo kale, tusaale ahaan dumarka iyo teknolojiyadda siday ku yihiin. Haddaad ardayo tahay, software aad baratay, waxaad samayn kartaa software dumarka tusaalahaan taageeraya. Waxyaabaha inagu soo noqnoqda waxaa ka mid ah imika haddii tusaale ahaan dumarka, Ilahay naguma keena, uu kufsi ku dhaco tusaale ahaan ama ay threat dareento, inay soo gudb inay aad inaad develop garayn karaysaan application, macnihii haddii qofku uu sheego halka uu taagan yahay, loo macnihii markiiba ciidamada biliiska ama ciidamada nabadgelyadu ay ku soo carari karayaan. Waan kusii soconayaa. Qodobka ugu dambeeya fursadaha localka ee jiraan ka sheekeynaya waxa weeyaan November 14-keeda, 18-keeda ilaa 26-keeda waxa weeyaan Global Entrepreneurship Week. Haddii aad fikrad ganacsi hayso, iminkaad kasii fikri karaysaa, waad sii qori karaysaa. Marka la gaadho wiiga shaqadoona kale tusaalahaan qabataa, waxaad ka faa'iidaysan karaysaan in aad noqotaan dadka lagu guuleysan karayo in maalgelin ganacsi loo sameeyo. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan dul istaago un laba qodob oo ku saabsan internationally sidaynu uga faa'iidaysan karnaa fursadaheennan. Waan idinku lahaa xog badan markaad heshaan baad tala fara badan helaysaan. Tusaale ahaan, imika waxaa applicationo furan baa jira oo ku saabsan dhalinyarada, oo ugu horeeyo IMF Youth Fellowship Program, oo ah International Monetary Fundki waxay fellowship ama scholarship oo kale ay siinaysaa dadka dhalinyarta. Qodobka ugu dambeeyan doonaya ka xusaana waxa weeyaan, waxaa jira, maadaamaynu inta badan geeskan aynu ku naallaa dhibaatooyin fara badan ku jiraan, waxaa jira fursad ah call for applications, media mediation and negotiation training for youth, doorkii ay ka qaadan dhalinyartu ka qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo xasiloonida. Inaad waad xarayn karaysaan liinanka kolley qolooyinkan sameeyay aanu dhiibi doonaa insha Allahu. Waa wax inoo furan fursadahana international la raadiya, localna raadiya. Laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii ay adiga waxani kaa go-anta waad samayn kartaa. Ee marka koowaad aad casiimadii la kaalay, go'aankii aad waxaan ku samayn lahayd la kaalay, cid ha ku dayanin, initiativekan adiga ha kaa yimaado, yaanu noqonin laablakac, laablakac yaanu kaa noqonin fikirkaagu. Fikirkaagu waa noqdaa mid adiga kaa yimid, markaasumaad ka midho dhalin kartaa. Waad mahadsan, Sumeya.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Waqtiga aad noogu yar, kolka sii wadi kari mayno unfortunately. Waxaan rabnay inay idinkuna aad su-aalo weydiisaan, laakiinse waqtiga aad noogu yar, so waanu soo gabagabeynaynaa. Ila sii dhaweeya please Mustafa Daahir iyo Xasan Shugri, aad bay ku mahadsan yihiin. Thank you very much.
Maalinkii dhalinyarta adduunka, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland, waxaa dhinacaygan bidix fadhida, inkastoo dhow dhinaca midig ka bilaaba, laakiin ladies first always. So dhinacaygan bidix waxaa fadhida Hibaaq oo ah injineer, maxaa dhahdaye, aasaastay shirkad dhisme. Dhinacaygan kale waxaa fadhiya Samatar Jaamac oo kamida oo ah aasaasaha akaademiyadda Halkar. Waxaa dhinaca shishana fadhiya, inkastuu isfogeeyey, maxaa dhahdaye, Cabdimaalik Koosaar oo kamid ah, maxaa dhahday, leaderska organizationka Youth Leader Forum. Waxaanu ku horeysiineynaa su-aashiida koowaad oo aan doonaya inay idinkaga sheekayso si yaroo kooban sooyaalkeeda, maxaa dhahdaye, shaqeed, cilmi waxbarasheed Hibaaq. Marka Hibaaq soo dhaweeya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee barnaamijka nagu soo casuuntay. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa dhammaan dhalinyarta caalamka iyo Somaliland iyo intiina kan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinteeniye. Magacaygu waa, maan ku dhaweeya? Magacaygu waa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi. Marka horta waan ku faraxsanay inaan caawa Hargeysa joogo oo xaruntii dhaqankana inaan joogo. In badan baan ka daawaday meelaha social media. Markaan u galo su-aashii, waayo waqtigaa yar tobankii kusii dhowdahay, raallina naga hada dhammaantiin. Magacaygu waa Injineer Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxaan ahay civil engineer. Waxbarashadeydii waxaan ku qaatay waddanka. Maxay toolay, meelan ka bilaabo garanaa, qofka lala sheego ku yara adkaataaye. Waxaan aasaasay, maxay toolay, shirkad dhisme oo Maama Construction la yidhaahdo, qandaraasyada waddanka localka iyo, maxay toolay, internationalka oo u tartanta, qandaraasyo badan iyo dhismayaal badan waddanka ka fulisay. Waan ku faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkala soo qayb galo. Kolley taariikhdeeda ma badan saan kusoo koobaya.
Waxaa intaa ku xiga Samatar. Samatar dhammaantood garanaysaan. Samatar waxa weeyaan aasaasaasaan hore idinku sheegay Halkar Academy. Halkar Academy oo ah, maxaa dhahdaye, dhalinyarta aadka ugu sida fiican ugu ciyaara ciyaar dhaqameedka. Marka waxaan weydiinayaa horta oon kusoo dhaweynayaa iminka Samatar si uu iskugu keen sheego, si uu inoo sheego sababta uu u aasaasay Halkar iyo waxa maskaxdiisa ku jirtay.
So soo dhawow.
Waad mahadsanta, walaal Faadmo. Marka hore Ilaahay waa mahad iskale, subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, marti sharafta caawa qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladan aadka u bilan. Runtii sababaha nagu kalifay inaanu Halkar Academy aan u asaasno waxay ahayd inaanu ka hortagno caqabadaha ku xeeran dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida balwadaha, mukhaadaraadka iyo tahriibta, si aan ugala dagaalanno dhalinyarada, aan uga soo jeedino. Mabda ayaga ugu weyn intaasuu ahaa. Qorshayaashaanu asaasnay waxaa ka mid ahaa, maadaama ay dhalinyaradu maanta shaqo la'aan baahsan ay jirto, siday ugu heli laayeen ururka ugu yaraan markaanu qiyaasnay xiiritaankooga, bribarkooga iyo nolol maalmeedka kale ay maalin walba u baahan yihiin, hadday xataa musaaco tahay, sidaan dhalinyarada ugu dhiirigelinayn inay wax bartaan, inay wax qabsadaan, inay xirfadooda soo saaraan. Waa waxyaabaha aan kusoo koobayo ee nagu kalifay inaanu Halkar Academy asaasno. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fikir shalay toole aanu islahayn beri toole kama xaqiijin karaysaan, laakiin iminka dhaboobay. Waxaana sabab u ahayd inaanu heerkaas soo gaadhno xarunta dhaqanka Hargeysa oo fursad noo siisay inaanu heerkan maanta taagan aanu gaadhno. Waa mahadsantooda.
Adigaa mudan, walaalo Samatar. Waxaa intaa ku xiga oo ka mid ah martida aynu maanta inoo fadhida halkan Cabdimaalik Koosaar. Cabdimaalik, saan idiin sheegay, waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hogaanka organizationka Young Leader, Horn Youth Leader Forum. Waa organisation ku takhasustay dhalinyarta, weliba kala duwan dhalinyarta iyo takhasusaadka iyo dhinaca diblomaasiyadda. Waxa weeyaan waa hogaan ka qayb gala shirar caalami ah oo maxaa dhahday iyagoo wata magaca Somaliland, iyagoo raba inay fidiyaan diblomaasiyadda Somaliland. So waxaan ku soo wareejinayaa mikrofoonka Cabdimaalik siduu idinku kii sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kale toole qofku waxa waadaguun yaa tahay marka la leeyahay, waxa qurux badnayd marka hore aan soo dhibno warqad ka soo qoro. Anigu sooyaalkayga waxbarasho waxaan Jaamacadda Hargeysa ka baxay kuliyadda sharciga. Digriiga waxaan ka qaatay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan mastertayda ku soo qaatay waddanka Etoobiya, wax la dhahdo business law, gobolka Tigreega, Maqale jaamacadda la dhahdo. Waxaan mastertayda labaadna ka wada hadda jaamacadda New Generation iyo jaamacadda Bederan ka wada project management. Waxaan ahay howlwadeen ka howlgalaa maxkamadaha ku shaqeeya sharciga. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay dalladda ay sheegaysa walaasheen, Horn Youth Leaders Forum. Sidoo kale caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan boorkan uu ku yaalo, boorka bluega oo ku taalo Molding Minding and Changing Attitude, kaasoo ka dhisan, waa organisation ka dhisan waddanka Liberia. Wuxuu ku leeyahay lix qaybood wadamada adduunka uu Zambia ka mid tahay, Somalilandna aan anagu keenay, kaasoo anagu halkana ku matalayan ka ahay country director. Aad bay mahadsanta.
Adigaan kugu soo horeeya su-aashaadee, Cabdimaaligow, macno noocee ah bay kuu leedahay in adigoo wataa, maxaa dhahday, magaca Somaliland, dhalinyarna ah, inaad ka qayb gasho shirar caalami ah?
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaal. Horta in yar iga raallahaado, waxa madasha soo galay oon soo dhaweynayna kolle malaha xidhiidhiyo ma arkeyne, Marwa Deeqa, agaasimo guud wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka. Deeqa oo agaasimayaasha ugu daada yar kolley toole haweenka iyo dadka leergaraynaya. Marka aad baa mahadsantay, soo dhawow marwo. Igana raallaha kale shaqadaadi baan qabtay, laga yaabaa inaad arkayn. Horta marka lagu leeyahay macna nooceeyay kuu samaynaysaa, waad dareemi karaysaa markaad dad shisheeye u tagto, ciddadaad gelin aad u tagto, waxay yihiin iyo dhaqankooda iyo culturekooda. Waxaan program aan calanka Somaliland sidana kaga qayb galnay waddanka Nigeria, kaasoo aan ku matelnay dalkayga Somaliland iyo dhalinyarada. Waxaan ku tagnay baasaboorka Somaliland. Waxaa markii koowaad ee baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland uu tago waddanka Nigeria annagoo ku matelnay qaranka.
Marka macnahay samaynaysaa waxay hadda macno aad u culus markaad qaran matalayso, weliba adoo nin dhalinyaro ah. Marka koley toole way cuntamaysaa oo cunto aad uga macaantan aan cunno ayay kuu samaynaysaa. Waxaan gaadhnay heer aan calanka geyno madaxtooyada waddanka Nigeria oo nalala soo dhaweeyo oo nala weydiiyo calankan aad sidataan, dadka qaar aanay aragba, hore u aragba, iyo kalarkan ay sidanoo le ku qoranto laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo isaguna dhadhan kale sameynayay oo iyagu ay la yaabanaayeen kelmaddan tawxiidka ah intii garanaysay. Aad baa umahadsanta waqtiga iyo raallaha.
Waad mahadsantahay, Cabdimaalik. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Samatar. Samatar, waad noo sheegtay maxaa dhaha sababtaad u samaysay Halkar Academy. Waxaan rabaa laakiin inaan ku weydiiyo, door intee leeg baad isleedahay Halkar Academy way ka qayb qaadatay kobcinta dhalinyarta iyo dhaqanka?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaaba kaaga filan doorka ay Halkar Academy bulshada dhexdeeda iyo dhaqankaba ay ku leedahay inay caawa stagekii xarunta dhaqanka Hargeysa ay saaran tahay, laguna soo casumay barnaamijka inta laega maalintii dhalinyarada adduunka. Walaal, Halkar Academy runtii qaybo badan baanu aanu isleenahay. Markaan in yaraan si yaro guud u dul maro, iyadoo waqtigu uu dhow yahay uu nahayo, ururka hidaha iyo dhaqanka Halkar Academy waa urur nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn leh. Waa urur dhalinyaro ku midowday, waa urur awoodihiisu qeybsan yahay, waa urur volunteer kula shaqeeya dhammaan dadka baahiyaha qaba. Waxaa jira dad badanoon awoodin in maxay toolay barnaamijooga ay maanta xafladooda ay ciido bisho. Halkar Academy waa koox ka qayb qaadata horumar kasta oo lagu taageerayo dhalinyaro inta u badan. Runtii magaca iyagu maanta meel saruu marayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay. Halkar Academy muddada aanu xilka haynay wax badan baanu hirgalay. Shalay toolamaanaan lahayn meel aanu ku ciyaarno, sidaan horeba uga dhawaajiyey oo mudnaantayda koobaad waxa la xarunta dhaqanka Hargeysa, adeer Jaamac Muuse Jaamac, oon mar walba u mahad celinayno. Shalay toolamaanaan lahayn meel aanu ku ciyaarno, cidna qacan qabatay oon Jaamaca hayni ma jirto. Shalay waxaanu ku ciyaaraynay halkaasoo ayaanu ku ciyaaraynay. Maanta waxaanay urur dhammaystiran, hanti guri weyn degan, iyagu dhaqaalaha iska bixiya, isa soo saara. Waxaan ku faraxsannahay inay bulshadeena iminka aada u soo fahmayso hidaha iyo dhaqanka, oo xaflad walaad aragto iyo aroos kastaad aragto maanta waana loo soo kaxaystaa. Halkar Academy doorkaasi ugu jirtaa. Runtii waxaan ku dadaalnay inaanu ciyaaraha iyaga qurxino, ee dadka caawin karayno. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnay in ururka hidaha iyo dhaqanka Halkar Academy uu samayn karayo ugu yaraan laba qof oo ururka ka mid ah in xirfad ay leeyihiin amba waxay doonayaan inay bartaan inaanu ku taageerno, aanu ka caawino, si aanu annaguna aanu horumar u gaarno. Waa mahadsanta walaal.
Intaasoo dhan uu sheegay, kelmad baa jirta anigii soo jiidatay, ahayd wax alle waxa aanu qabanaynaa waa nafeegaan u qabanaa, volunteer bay ahayd. Cid lacag kamay sugin, cid kamay sugin xoog. Wuxuu Samatar ku push gareeyey Halkar Academy oo uu u sameeyey energygiisii iyo awooddiisii shakhsiyadeedu isagu hayay. So fadlan sacabka u tuma Samatar iyo Halkarba. Waan ku faraxsanahay caawa inay Halkar Academy iyo Samatarba ay maxaa ay ka mid yihiin martida nala joogta. Su-aasheeda ugu dambeysa waxaan weydiinayaa Hibaaq. Hibaaqay, badanka dumarku majaalkaaga amba meeshaad adigu joogto kuma badna dhismayaashiyo waxaa laanna waxaa la yidhaha dumarku waxuma qaadqaadi karaan, dumarku shaqooyinka looguma talagelin, laakiin adigu kasartil qaacide, qaacidadii waad jebisay, waxaad noqotay injineerad wax dhista, wax design garaysa. Maxaad is leedahay doorka dumarka dhalinyarta ah ee Somaliland waad ku leedahay si halkaad rabtanaad ka gaadho?
Runtii saad sheegtay, majaalkan dhismaha iyo engineeringa dumarku way ku yaryihiin, waayo dee waqtiyadii hore waxbarashada wayna isaga yareen. Marka fiilalka adag inay habluhu bartaan faamiligaan saacidi jirin.
Oo hablaha waxbaratay ama hablaha lala doonaya waxbartaa, waxaa reerahooda ay ku oran jireen ama waalidku caafimaad baro oo ina walba la jaaba, sababta hablaheena caafimaadka u badan yihiin badi waxa weeyaan waa doorasho waalidkood ka timi. Tan marka waxay aniga doorasho aniga iga timi. Wuxuna marka adiga kaa yimaadaan caqabadoonay leeyihiin iyo hawluun leeyihiin way kuu fududaanaysa. Marka waxaan u arkaya inaan door weyn ku leeyahay, waayo waxa weeyaan dad badan oon aaminsanayn inay gabadh wax dhisi karto, markii aan tuseen wax dhisay oo ay arkeen meela aan dhisay, qaarkood aan soo tusay, waxay igu dhahdeen yacni fikirkii nagu jira waad naga saartay. Fikirkanoo injineernimada igu dhalatay yaraanimadii, anigu wax yaro iskuulka hoose dhiganaya. Waad dareemi kartaa wax markaad yartay kugu dhasha fikir, markaad yartay kugu dhasha. Ugu yaraan waxaan odhan karaa imika 20 sano fikirkan wuu igu jiray. Marka inaan maxay toolay aan bartay oon maxay toolay dee dhismayaashii aan qayb ka soo galay, waxay ii tahay farxad weyn bay tahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanay inay hablo badan igu soo dhiirteen. Dadku waxay u baahan yihiin inay hiigsadayaal arkaan. Yani waxaa keliya dhalinyarta markaan hay naga maqan waxa weeyaan dad la hiigsado, role model ah, yani dad waddadii jebiyey ama maxay tahay deerkii ama waxaan leeyahay lama qaban karo dad qabtay haddii la arko, waxa weeyaan dad badan bay ka baxaysa caqabadii iyo baqdintii ku jirtay. Marka hablo badan oo imka bartay waan arkay, hablo badan oo aan kala teliyey oo qaarkood doonayeen. Imka jaamacaddii aan ka soo baxay, anu waxaan qoladii ugu horreysay, ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay. Anu marka waxaan ka ahaa inantii keliya inama la dhiganaysay. Imka dufcad kaloo la bilaabay waxaan ugu soo xigtay saan uga baxay dufcad kale. Dufcadda waxaa ku jira laba hablood. Ee farxad bay tahay inay hablahaasi ay igu yidhahdeen adiga kugu soo dhiiranay. Marka majaalkan in laga qayb qaata ama qayb laga noqdaa wax weyn maaha, wax adag maaha. Waxa weeyaan wax barashadayna barano weeyaan. Ee waxa keliya adkeynaya waxa weeyaan bulshadeenu waxay ka aaminsantahay baa adkeynaya. Yani markii aan tan waxaan ku faraxsan inaan waalidkay aanay iga hor istaagin markay dhan waan baranaya, laakiin bulshada kaloo dhan waxaan ku odhan jiray, macallimiinteeda qaar markay weydiiyeen iguna maxaa jaamacadda gashay, caafimaad baan dhigtaa ku odhan jiray, way farxi jireen. Marka waxaan ogay macalinkan inaan igu oran injineer maxaad ka doontay, ama dadka jaararkay ama asxaabta igu dhahda. Ee waxaan u sheegi jiray maxay toolay inaanan baran. In badan baan qarin jiray fiilkayga anoo diidaya in yacni dadkan falcelinta ku sameynaya inay dhaawacdo, deedna anay nacsiiso waxaan jeclaa. Marka fiilkani iyo shaqadani wax adag maaha, waxna lama qaado, jaajuur ma qaado anigu, sibir ma qaado, dhagax ma qaado. Waa shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Anu waxbaan design gareeya, waxbaan qiimeeya, hawsha inta saroo dhan baan qaabilsanahay. Waxa saroo dhan markaan soo qaybeeyo, waxa weeyaan shaqaaluhu dee qayb qaybay kala leeyihiin. Waxaa jira wastaadaa jira, waxaa jira nijaaraa jira, waxaa kaloo jira kuuliyaalbaa jira. Marka shaqada waxa cabsida weyne lagu oranaya waxa weeyaan ma waxaad koraysaa gidaar ama meel saraad koraysaa. Waa run, shaqadu way baahan tahay meel sare la koro, oo markaad dee meel ka shaqeynaysa dhisma xagga sare usoo eegtay waa loo baahan yahay. Oo taas koritaanka waxa maaha, hadda qof meel sare uu kori karaa, jaranjar baa la sameeyaa, maxay tole wax adag maaha. Marka caqabada laakiin lagaaga dhigaya, yani meel saraad koraysa waad kasoo dhacaysa. Ana waxaan garanayaa fooqii ugu horreeyaan ka shaqeeyo jaranjar muu lahayn, waxaa lagu kori jiray marka koowaad sallaan baan u kori jiray. Sallaanku yara adag yahay. Markan koray adig hore safaa laysoo geli jiray, yani ma koraysa xaggii sare, yacni waa lay daawan jiray, mii kortay xaggii sare eeg. Yani waxaa la eegaya inaan kori karo. Maalmihii hore waan ka yara baqbaqan jiray, maalmihii dambe waxaan isku dayey dadkoon joogin inaan koro oo daan hortiisa eegaba inaan kasoo dhici karayan kale. Marka dambe waxaan arkay inaan kori karo. Waxaa jira iyaguna hoogag, yani dee qodaalada, yani foundationka loo qodayo kale, dee qaar baa dhaadheerba, qaar baa 2 mitira, qaar baa mitira oo hoos u qodan. Kuwaasoo kale marka qaar waxa weeyaan dee inaad kasoo jeekin garaysid in cabirkuu sax yahay, intii loogu talagalin yahay, inaad ku dhacdi weeye, inaad kasoo baxdi weeyaan. Kuwaasoo kale waxaan tijaabin jiray markay dadku iga maqan yihiin. Marka waxyaabo badan baan ogaaday in maxay toolay dee qofku wax badan buu qaban karaa, qofku hadduu isagu is aamino, awooddiisa aamino. Waxaan ogahay waxaan qabtay wax ka badan baynu qaban karo. Dunida de waxaa jira dad yacni waxyaabahan aan ka shaqaynayno iyo waxyaabahan isticmaalna design gareeyo oo sameeyey baa jira, qaar filal adag iyo waxyaabaha adag ka shaqeeyaa jira. Marka inaga Soomaali ahaan waxa weeyaan hablaha waxaan leeyahay, maadaaman dee fiilka engineeringa hablo badan way ku jiraan, aan caawa anu halkan u joogo waxaan matalaya hablaha injineeradoo dhan. Waxaan leeyahay fiilkan kusoo dhawaada. Runtii waxaan ogahay inaad Maxay toolay, fursado shaqo oo badan buu leeyahay. Yani waa lagu aaminaya. Aniga imka waa lay aaminay, waxaa la ogaya inaan waxba cunaynin. Yani lacagta yar, ciddii lacag haysataa, ciddii yar lacag haysata wax dhisanaysa, waxay dhahdaa xagga inanta, yani inaan ka qiimaha xataa ka yaranaya ogeyn la saayiraayo, oona sicirka aad ugu badinaynin. Marka waxaan leeyahay hablaha jaanisyo badan baa idinka bannaan, ha ka baqnina, caqabad badan kama jirto, keliya idinku is Aamina, wax walba waad qaban kartaan. Mahadsantidiin.
Waxaan rajaynaya inaan idiin dhiibi karo ood su-aalo doora ka weydiin kartaan, laakiin waktigoo dhammaaday awgeed hal kelmad baan rabaa in kaga tago. Waa inan, laakiin waa injineerad. Waa maxaa dhaha inan dhalinyara, laakiin sifir buu ka soo bilaabay, maantana kama maarmi karto, xaflad kastaynu qabano kama maarmayno. Isaguna Cabdimaalikna waa dhalinyar, laakiin haddana waxa uu meheer sare gaadhsiiyey diblomaasiyadeennii in awey uu karo inuu dalal inoo keeni karo, bari karo waxaynu nahay. Anigu waxaan idin odhan karayaa uun marmarsiyaha samaysanina, waayo waad yartihiin, energy waad haysaan. Dhalinyartuna maalin khaasa maaha, maalin walba waa maalintiinii. Riyo intaad riyoon karto, dadaal intaad dadaali karto, laakiin hore u toosa. Aniguna waan ku jiraa kolleybe. Mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka xarunta dhaqanka Hargeysa, agaasime waaxeedada ka socda wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, amada iyo hablaha sharafta badan leh ee kasoo qayb shan caawa, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay idii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha leh, walow aanan joogin baanaladii hore oo aan kusoo gaaray baanalkii u dambeeyey. Haddana waxaan filayaa sidaan invitationka ku helay waxyaabo badan ood ka rajaynaysa inaad kulankan ka heshaan. Marka Somaliland dhammaanteed laga hadlayo, 70% in ka badan waa dhalinyar. Weliba waxaanu aad haween ahaan idhaahnaa inta ugu badan waa caruur iyo dumar. Waa cududa keliyata ee qaranku ku faani karo dhalinyartu, hablo iyo wiilalba. Dhammaantiin qaranku waxaad u tihiin cudud adag, waxaana tihiin xoog loo baahan yahay in si togan looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan ugu ammaanayaa in ay duruufaha adag ee waddanku ku jiro haddana ay waxbartaan, taagtay doonto ha lahaatee, qoysaska oo dhaqaalahoodu aada u yaryahay, inamiyo hablaba inaynu ku fooganahay inaynu waxbaranno, islamarkaana qaarkood isku dayaan iyagoo waxbaranaya haddana inay qoysaskooda u shaqeeyaan. Hambalyo gaara intaana hadalkayga kusii fogaan waxaan u dirayaa inantii halkan ka kacday ee injineeradda ahayd. Waxaan leeyahay inantaas sacab mar labaad ha loo garaaco. Inantaas waa iyo hablaha kale la midka ah ee mihnadaha kala duwan bartay waan dhiiri gelinayaa iyadiyo dhalinyarta kaleba. Waan jeclaan lahaa waqti aan gurigeyga iyada iyo inaan la kulmi lahaa, magacaaga haba ii sheeg, Hibaaq, inaan la kulmi lahaa oo aan gurigeyga si aan jecelahay u dhisan lahaa. Maalintan anu isku dayay inaan wax dhisdhiso, rag baa aniga laftayda ii dhisayey. Waxaa laga yaabaa dookhaygu siduu ahaa si ka duwan in lagu dhisay, laakiin Hibaaqoo kale haddaan heli lahaa wax badan baan isleeyahay imika. Marka waxaan leeyahay hablaha kale ee Hibaaqoo kale u baahana ha ka faa'iidaystaan markay dhismahooda sameynayaan. Habliyo inamaba waxaynu baranay caafimaadka, waxaynu baranay engineering, waxaynu baranay ICT, waxaynu baranay fiilal kala duwan. Kuwaasaynu u baahannahay inaynu qarankeena ku horumarino, kuwaasaynu u baahannahay inaynu isku hambaleyno maalinta dhalinyarta ee dunida laga xusayo. Dadyo muslimaynu nahay, maalin walba oo ina soo martaa waa jaanis. Waxaynu u baahannahay aakhriyo adduunyaba inaynu waqtigaa ina soo marayo uga faa'iidaysano. Waxaan idinku dardaarayaa, maadaama dhalinyar aynu nahay, waqtiyo xasaasiya lagu jiro, dhalinyartu haddii aanay fikirkeedu fiicnayn si taban baa looga faa'iidaysan karaa. Aynu noqono kuwo qarankooda qalinka iyo afka iyo cududoodaba ku difaaca, ka ilaaliya wixii dhibaya. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen way inagu filan tahay, waynu ku soo barbaarnay. Anigoo idinka idinka weyn halkana wax ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Somaliland dhinacna ugamaan bixin. Ilaahayna wuxuu igu simay inaan xil qaran ka qabto. Idinkuna sidoo kale Somaliland waxaa ka qaban doontaan xilalka ugu sarreeya haddii aynu deganaanshaheeda iyo wada noolaanshaheeda ilaalino. Waxaan idinku dardaarayaa inaad barataan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka, Dalka lagu maamulo, si aad waxyaabo badan oo laydinku marin habaabin karo aad idinku uga jawaabtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oon jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaad nagu soo biirtaan oo nagala qayb qaadataan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddu aasaastay, oo inamiyo hablaba gacmo furan idinku soo dhaweynaysaa, si aynu qarankeena ugu adeegno, qof walbana halkuu joogo ilaalintiisa uga qayb qaato. Taasna waxay ku imanaysaa inaynu baranno dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta dhalinyarta adduunka. Waxaan idinku hambalyaynayaa Somaliland oo nabada inaynu joogno. Waxaan idinku hambalyaynayaa Somaliland aad ka noqon doontaan madaxda qaranka. Hablaha waxaan ku hambalyaynayaa iyaga inay noqon doonaan hooyooyin wanaagsan oo Somaliland usoo kacaya, oo soo saari doona jiil wanaagsan oo yeesha madax, wasiiro, agaasimayaal, dhakhaatiir, injineero iyo dad qarankooda gaarsiiya jiilba jiilku ka dambeeyo. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen Somaliland in aynu ka dhigno meel caruurtiina iyo caruurta ay dhaleen aynu ugu sii gogol xaadhno oo barwaaqa ah. Taana waxaa keeni karta inaynu aqoonteenna, sidii inantii xiriiraysa ay noo sheegtay, inaynu ka faa'iidaysano, hore u toosno, aynaan ku mashquulin social media, inaynu waqti badan iskaga lumino, wax akhriska aynu badino. Dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland soo marta, habliyo inamaba, wadada innaga inaga dhashay, wadadaan wadan kale ka iman. Nin walbana maalin buu xukunka joogayaa. Diintuna waxayna fartay marka horeba qof kasta oo xukunka haya in la adeeco. Waxa weeyaan diinta islaamka ayay ku jirtaa. Hablaha waxaan leeyahay, iminka halkaa inankaas wuxuu ka sheegay inaan agaasimo guud keligay hablahay, inan kalaa jirto komishanka agaasimo guud ka ah. Dee dhowr iyo 50 agaasimo guud baa anagu intaa ku jirnaa. Annaga laftaydu dadaal baanu ku jirnaa. Hablaha kale waxaanu jecelnahay fiilka inaynu u soo almiitayno, aynu adkaysi yeelano, injineero yeelano, siyaasiyiin yeelano, inamadana sidoo kale. Taasi laakiin waxay ku imanaysaa markaynu qodaxda dariiqa uga sii xaadhno inta inaga dambaysa, inta dhalan doonta iyo inta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland nagu nool ku nool. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad arday jaamacadda ka baxday ama kuwo ku jira ama kuwo imika galay tihiin. Waqtigiina ku lumiya goobahan ay ka mid tahay xarunta dhaqanka Hargeysa, ay ka mid tahay xarunta barashada dastuurku, ay ka mid tahay goobaha wax lagu akhristo. Waxaynu u baahanay waqtigeena qaaliga inaynu ku lumino wax nafteena iyo jiilasha dambe anfacaya. Uma baahnin inaynu ku lumino social media aan intiisa badan wax runa aan u soo gudbinayn. Waxaa laga yaabaa dhowr saacadood inaan social mediaha ku qaadano inagoo eegayna qof wuxuu sheegaya, laga yaabo inaanay intiisa badan run ama aanay ahayn ama aniga adiga waxba kuu tarayn. Waxa weeyaan mediau waa social ama socialku waxa weeyaan seef laba af leh. Waxaan idinka filayaa intiina halkan joogtay intay dhegaysanaysaaba inaynu sida taban uga faa'iidaysano barashada diinta iyo dhaqanka Somaliland iyo Soomaalidaba, aynu aada u baranno. Hablaha asturnaan badan baa ka muuqata. Waxaan jeclahay habarasa aad u asturan tihiin marka aad halkaa TikToka soo gelaysaan iyo YouTubeyadana inaad sidaa quruxda badan loo asturnaataan. Ma jecli markaa meelaha ay imanaysaan iyo marka kale inaad kala duwanaataan. Hooyo wanaagsan inaad noqotaan, aabo wanaagsan noqotaan. Somaliland madaxdeedii soo socotay baa tihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii doontaa xukunkeeda ha hayso, aynu noqono kuwa ilaashada, kuwa waxa weeyaan qarankooda u hiiliya, dhammaantoodna uga faa'iideeya xoogooda si togan. Xarunta dhaqanka Hargeysa aasaasaheeda, maamulkeeda, shaqaalaheeda waxaan uga mahad celinayaa inay mar walba garab taageen dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Maalinta dhalinyarta adduunka kuwii sanadka sanadka dambe caafimaad ku gaadha ee Somaliland oo nabad qabtay ku gaadha ayaan inoo rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad nagu soo booqataan xarunta barashada iyo dastuurka, si aynu sharciga dalka halkaa ugu falanqayno, kaga wada hadallo, aweysyada wadaniyadda kasoo qayb gala. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hablahana salaan gaara ayaan siinaya maadaama bahda dumar ka tirsanay.